Waxaan halkan aan isugu nimay daarantii laba qodob. Lambar 1 waxaa weeye, annagu waxaanu ka hadlaynaa arrintii raashimada, inay maanta raashinkii uu marayo qiimo aada sarreeya, qiimahaasoo runtii markii hore ee dowladdu ku dhawaaqday inaan waxba la kordhinin, laakiin ay kordheen. Imanka sida bariiska oo kale wuxuu marayaa 520, waxaan lahaa 450 buu ahaa, $70 baa tacaalatan kacay oo toddobadigii dhammaan uu wada kacay. Marka haddaanu ganacsiga dhexnahay, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadweynaha nagu xidhan ee macaamiisheeda ah inaana anagu wax kicidda u horseedin, ee dadka hooseelarada ah ee soo dejiya raashinka lambar 1 ay ka yihiin kicidda raashinka. Marka waxaanu leenahay raashinkii dee in dadkii lagu soo jeediyo, dowladdu waxay tiri qolada ganacsiga dhexe inaan waxba kicin baan doonayna. Dadka waxay nagu soo jeediyeen, dadkiina waxa haystaa inagu inaan wax kicin haddaan nahay ganacsiga dhexe. Laakiin waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda sharafta u sheegaynaa inaanaan anagu haddaanu nahay ganacsigii dhexe aanan raashimada kicin. Qolada kicisa, qolada soo dejisa ee tujaarta ah lambar 1 iyaga weeye. Markay wixii ay kiciyaan baanu wax ku iibinaa, wixiina way iska fishileen. Imanka waa la wada ogyahay waxa ay wax siiyaan iyo waxaan wax siino. Waxaan aan wax siinaa waa sanaati baan wax siinaa, aan saarnaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka macaamiisheeda, aanu ku baraarujinaynaa inaanan anagu waxaanu kicinaa aanay jirin, ee waxay kasoo ka bilaaban tahay ay tahay qolada tujaarta oo waana la ogaan karaa. Bariiskii imika uu mariyay, saantii ku sheegay, 450 mariyay, maanta waa 520. Caanayoogii, saliiddii imika oo kale 16 beraysay jeerkaamada, maanta waxa weeye $22 iyo badh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa dhexe ku haysta bakhaarada waaweyn ee maciishada kala duwan iibiya.
Markaa dowladda waxaanu leenahay dee in bal xaaladda suuqa waraysta, muceeshadii way korodhay. Tankii bariiska ahaa ee 460-ka doolar maalintii marayay maanta waa $520, wixii kalena waa waxa iyo wax lamida. Markaa dowladda waxaanu leenahay dee meeshay wax ka kordheen dowladay ogaada, iyadoo habboon in amaamirta dowladda la qaato. Waxa weeye arrinkii waxba iskumay taagin, muceeshadii way korodhay, iminkana kor bay u socotaa. Annaguna dee waxba ma soo dejino haddaanu nahay annagu ganacsatada gobolka waddanka gudihiisa ka ganacsata, laakiin waxa weeye annagu wixii ay tijaartu keento ayuun baanu ka iibinaa shicibka, waxaanaanu ka siinaa wixii ay dowladdu ay naga siiso in tijaartu wax ayuun baanu annaguna shicibka wax kaga iibinaa. Marka annagu dowlad iyo shicibba waxaanu u sheegaynaa annagu inaanaa waxba kordhin.
Waxaanu dadka shicibkaa ee macmiisha noo ah iyo dowladda baan u sheegaynaa raashinka inuu ay tijaartu maciishadda ay kor u qaaday. Tankii waxaa ku kordhay $70, saliiddii kadaalig, caanayowgii kadaalig, waana intii dadku u baahnaa ee qowta daruuriga ahayd. Markaa waxaanu leenahay maadaama dee dadkii aan loo naxariisanayn oo afarta cisho ee waddanku kala xidhan yahay laga kala faa'iidaysanayo oo ninba wuxuu doono iska odhanayo, waa inay dowladdu soo dhex gashaa oo wixii dee wax kordhiyey dee ay tallaabo sharciga waafsan ka qaadaa. Ilaa horena waa u sheegtay, horena ugu dhawaaqday, dalkana dowlad baa ka jirta.
Dowladdu dadkii waxay u sheegtay inaanay waxba kordhi karin, maciishadii way kordhay, dadkiina aan wax ka iibinaana annaga ayayna leeyihiin raashinkii waa kordhiseen. Taasi waxay dabeedna keentay inaanu annagu sheegno inaanaan anagu waxba kordhin ee ay tijaartii wax soo dejisaa ay kordhisay raashinka.
Sixirka suuqa iyo qiimaha dowladdu waxbay tiri, waxaanay ka hadlaysay inay wax la socon doonto dadka, ay sortaagi doonto, ay ogaan doonto meesha wax ka kacayaan. Iminkana iyagoo raashinku sida buuxo oo dareer u socdo oo dikada yaallo oo meelba yaallo ayaa rag iska kiciyeen hawadaa mariyay. Caqabadina annagunbay dadkii lagula hadlayaan oo leeyihiin sawtii aan alaabta layidhi lama kici karo, caynkaa lama odhan karo, hawadaasaa lagu shiray raashinka adkaana. Dowladda waxaanu leenahay iyo tijaartaba waa dadkiina u naxariista.
Waxaan u sheegaynaa annagu inaanaa waxba kordhin.
Tankii waxaa ku kordhay $70.
Maciishadii way kordhay.
Hawadaasaa lagu shiray raashinka adkaana.
Inaanan anagu waxaanu kicinaa aanay jirin ee waxa ka soo.